Labadan marxuun horta wuxuu kicin doonaa wax badan, waana arrin assassinationa waydhe assassinationa. Horta wiilka iyo gabadhu dad sarkaaliinay ahaayeen, madaxtooyaday ka shaqayn jireen. Madaxtooyada hadday ka shaqaynayeenna, waxaa la sheegay xalay inay shaqaynayeen oo shaqada ku jireen, shalay inay shaqeeyeen, meeshana markay kasoo rawaxeen sidaa la adligeedna la target gareeyey. Okay, mid baan idiin sheegayaa marka, sidii Cabdiraxmaan Tuur baa odayga yaroo xiiran ee dhukran kabaha loogala baxaya. Waydhe ficilada noocan oo kale waa ficilada guracan. Soomaaliya, Muqdisho oo kale kiisaskaasoo kale mararka ka dhici jireen, laakiin waxay kicin jirteen waxyaabo mawjado, waxay kicin jireen hirar badan oo laysaga hor yimaado. Waydhe niyo qofka hadduu si xayiya u dhinto oo waxaad ka samri kartid, laakiin qofkaagiyo kuu soo muuqda oo meelaad cilla eeg, qofkaagiyo kuu muuqda meel aad u raacdan aadan garanayn, nin dhallinyaro ah, firfircoon, bulshadiisa ku dhex jiray, wax soo bartay. Gabadhaas hadda xaaslay ahay, caruur iyo awlaad iyo waxay haysatay iyo say bay lahay, maxay u dhimata? Marka waxay kutusaa horta kiisku, anigu kiiska horta waan eegeegay, waxyaabaha ku gadaamanna waan arkay. Horta waa kiis siyaasadaysan, waa kiis target ah oo labadan qof laga dhigtay, Allah u naxariisa labadan marxuun. Waxayna ku tusaysaa heerka, ma garanaysaa, ee fogaanshaha meesha ay wax kala marayaan. Laakiin aan mid idiin sheego, Sool ah bartamaha magaalada lasoo dhex dhigo, meel loo raaca aana jirin. Hadda ilaa imika cid loo soo qabtay male. Waxaana la sheegay in jirkooda inta badan hadda dadka la leeyahay oo dad badan aan ka maqlay in jirkooda la yiri waxaa laga helay sun. Suntii, ma garanaysaa, qoladii Ruushka ay adeegsan jirtay oo nimankan adduunka Maraykanka iyo dhulka iyo dadka ay doonayaan inay laayaan way saasay ku dili jireen. Ingiriiska iyo wadamada badan baa ka mamnuucay adduunka. Ruushku meelo badan baa laga mamnuucay adduunka, Ingiriiska ka mid a, Maraykanka ka mid a. Nimanka badanaa kasoo horjeeda ee dowladahooda kasoo horjeeda waxay ku dili jireen baashan la yiraahdo natrium miyaa la yirahdaa, baashii uu ku dhintay, Allah u naxariistee, Saddam, ninkii la dhihi jiray Yaasir Carafaad, jirkiisa xitaa lagama helin baashaas. Waa uranium bay ka mid tahayoo xitaa waxa weye urta qofka jirkaaga haddii la baadho xitaa lagama soo helayo. Khatar bay ahayd, iyagu tay isticmaali jireen sun khatar qofku waxa weye waqti badan noolaan maayo. Marka horta waxay ku tusaysaa arrinkani horta waa assassination magaalada Hargeysa ka dhacay. Odaygan xiiran ee dhukuran ee meesha joogana, anigu waxaan la yaabay maalintii laygu yiri wuxuu ka cararayba magaalada Hargeysa, madaxtooyada. Soo inuu madaxtooyada dhammayd oo hadda wiilashan iyo gabadhan ay ka shaqeynayso inuu degnaado isagu ma ahayn, ila dadkan shaqaalay ahaayeen. Maba seexdo, mama yimaado, masalluhu jooga. Nin masallihii u cararay. War ninkani anigu mar hore maydin 6 bilood joogi maayo. 6 bilood hadduu odaygan xiirani joogo, annaguna waanu soo cadaabaynaa isaga iyo reerkan Yusraharti oo iyo waxa weeye faamiligan Habar Maxbuus, kuwaas annagaa shidayno, dab ka shidayno, dhimbilaanu ka soo ifinaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, arrinku waa bilowmay. Qoladan waxa weeye argagixisayba noqdeenba, weligay ma aragba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa waxyaabihii laga ducaysan jiray, laba qof oo shacaba oo dhallinyarada oo dadka loogu badiyey in halkaa intii lagu dilo cid caawa loo raacayo aanu jirin. Miyay kuu laamiha ammaanka? Waa arrin very very dangerous. Mana aha aan malayn, una malayn maayo, halkaasaad iga dhegaysanaysaa, una malayn maayo kiiskii ugu dambeeyey inuu noqdo. Nimankani waa niman argagixiso ah, waa niman ciilqabayaalaan is iri. Mid waxaan arkaya iyaga ka mida oo le dadka waan iraabaynaynaayo, waa kano waa laynaynaa dadka, oo dadka madaxa bad ku dhufataan inaad saasaaba u sharaf roone. Maxay tahay haddaad dadka rabtaan inaad u badheedhaan, maad soo badheedhaan Yusray? Waa meesha ugu dambeysay, waa meesha ugu dambeysay kiiskan. Wiilkan xitaa kuwa dhakhaatiirtu hadda way baadheen, way baadhitaan bay ku sameeyeen wiilka. Weli lama soo may soo jawaabin. Laakiin kiiska markaad eregtid arrimaha ku gadaaman, ilmaadareyaal, cid loo soo qaban maayo oo xitaa cid tuun ma. Waa arrin khatartiisa leh, waana wax hadda ku cusub deegaanada. Laakiin ficilka noocaas oo kale waxay ku tusaysaa De waa very dangerous. Waa margaranaysaa meel kiiska qofku hadduu si kama isaga. Midda kaleeto, lama dhihi karo labadooduba kiiska way iska wada dhinteen, lama dhihi karo. Wiilka eeg, laba qof oo isku meel jooga oo hal calaamadi xitaa aanay ka muuqan baa la dhihi karaa naftaa isaga baxday labadoodaba? Macquul noqon mayso. Suurtagalna ma aha, ma aha. Qofku wuu xanuunsan karaa, laakiin waxay ku tusaysaa gabadhana meesha iyo wiilka gabadhu meesha ka wada shaqayn jireen labadooduba. Ciidanka meesha waxay ka mid ahaayeen madaxtooyada, dad isku shaqo ah bay ahaayeen. Xitaa xilliga meesha gaadhiga la dhigay waxaa la sheegay in waqti dambe la keenay. Fiidkii hore o dhan gaadhigu ma ol, meheradihii kasoo horjeedo dhan saaka waxaa la yidhi, inan baa ii sheegay, waa la weydiiyey, wuxuu yidhi gaadhiga ma uu ol fiidkii hore oo dhan. 11-kii dad meesha ka rawaxay baa jira oo ka tegey, ma uu ool. Subxii baa lasoo dhigay gaadhiga ama xilliyadii dambe ayaa meesha lasoo dhigay. Marka horta waxa weeye waa kiis, waxa weeye dee ma garanaysaa miisaankiisa le, waxayna ku tusaysaa gabadhuna xaas lay ahayd saan maqlay, gabadha waa la qabay. Wiilka anugu garan maayo carruur inuu leeyahay, Allah u naxariista labadoodaba. Laakiin waxay ku tusaysaa laba qof oo kama isaga dhintay ma noqon karaan. Midda kale, hal calaamad oo dhaawaca ma jirto dadkaas. Ha, waxaan u malaynayaa marka dadku hadda inta badan waxaa la sheegayaa in la sumeeyey, laakiin khatarta noocaas oo kale ah waa khatar hadda la wajahayo, anusaan filayo. Waayahay, Allaha u naxariista faamiligiisa, horta waan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin mid baan anigu kiiskaas horta faamiliga dadka ay ka dhinteen waa uga tacsiya, laakiin waxaan rabaa keliya inaan kusoo koobo hadalkayga. Ninkan Ciro ee hurda ee seexday, anigu mar horaan idhi, horta waxaan idiin sheegayaa meeshan uu hadda ku fadhiyo ilmaada rayaal, ninkan waa maqaar saar, tala kuma leh, taladii isaga gacani uguma jirto. Ninkan waxaa muuse inuu talinayo, war tala ninkani gacan uguma jirto. Waxaana igu jirin odayaal baa horta ka daba wareegaya oo meeshii oo dhan waa laga qaaday. Wuu iska joogaa, tala kuma leh, ma soo hadlo. Dad baa meelka dad kalaa meesha ku shaqaysanayaa leeyahay. Anigu saasaan maqlay, dad baan wallaahi ka maqlay inay dad kale meesha ku shaqaysanayaan. Waa nin iska fadhiya, wax allaale wixii loo yeedhiyo wuu iska qaadanayaa. Waxaanay kow ka tahay, waxaanay ka tahay dee meeshaba argagixisaa gashay, nimankii duurka ku jiray, buuraha ku jiray baaba hadda dadka ugaadhsanaya. Waana aniguna waan aaminsanahay, hal mid baan anigu aaminsanahay, waxaan aaminsanahay raggii madaxweyne ina Biixi, Muuse Biixi la soo shaqeeyey oo saraakiil lahaa oo sirdoon lahaa oo kuwii badan lahaa in hadda runtii ay khatar badan wajahay doonaan. Anuu saan u eegay, sababtoo ah meesha waxaad moodaysaa qola dee ma garanaysaa ciilqabnimo ku jirta inay meesha timi, halisteeday leedahay. Eeg, dadku waa madaxweyne, qofku wuu noqon karaa sirdoon, wuu yeelan karaa, laakiin hadda waxaan u malaynayaa iyagu bartii ugu xumayd bay ka bilaabeen. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, ani waxaan ogahay gabadhiina Tahliil la dhihi jiray, Allah u naxariista, gabadhaas ilaa iminka meel laguma sheego, stiil dadkeedii way isoo cadyihiin. Dadka ficilkaa geystay maxay ku tusayeen? Gabadhaas waxay ka mid ahay hay-addii sirdoonka ee NISA ahayd. Meel magaalada meesha la yidhaahdo Shibis u dhowbaa ay gaadhi ka raacday, dib looma arag gabadhii. Gabadhaas mar horey dhimato. Waaya, marka gabadhaa hadday dhimatay, iyada meydkeedu waaba la qariyay, gabadha lamaba arag. Laakiinse qof dhan hadda mid baan idin weydiinaya: wiilkan iyo gabadha dadka rabay inay dilaan, sow ma ay awoodin intay wiilka iyo gabadha meesha dadka keenay waa dad afduubtay iyaga, waa dad afduubtay, kabacdina meesha waa lagu soo celiyey, waa la keenay. Sow ma ay awoodin intay afduubteen inay dilaan, kabacdina meelaha ku tuuraan ama ay qaxseeyaan? Way awoodeen, laakiin maxaa looga dan leeyahay mataqaana? Waa cabsigelin dadkaa la horkeenaya bartamaha magaalada in lasoo dhigo. Calaamad waxay ku tusaysaa arrimaha, ma garanaysaa, dee argagaxnimo nimo wey. Ha, ficilada noocaas oo kale ah, qof eeg, qof raba inuu qof dilo oo wuu qarin lahaa qofku, qof afduubtay misagaa meelahan keeni lahaa? Ma qofku intuu soo qaado bartamaha markiina keeni, intuu qof soo dilo intuu bartamaha keeni lahaa, bartamaha magaalada keeni lahaa? Logic ma aha macnaha si markaad u eegtay, wallahi macnaha logic maaha. Intii qof la afduubto qofka, eeg, adigu qof aa rabtid inaad dishid, waad afduubtan kartaa, waad dili kartaa, de meeshaa kaga soo tegaysaa. Ma qofkii baa soo xambaaranaysaa, meeshaa keenaysaa? No.
Macnaha ilmaadare, waxaan rabaa inaan idin sheego logicnimada ama probabilityga boqolkiiba intaas in gabadhan iyo wiilkan arrinka, ma garanaysaa, naxariis darrada noocaasa lagula dhaqmo waxay ku tusaysaa waa cabsigelin loogu talagalay in bartamaha magaalada lasoo dhigo, calaamadna ay muujiso. Waa fariin bay ka turjumaysa, waa fariin bay ka turjumaysa, waa fariin. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley waxa weeye dee Ilaahay baa inaga yaqaana. Iyagu dhakhaatiirtu waxay ku hadlaan baynu arkaynaa. Hal calaamada gabadha iyo wiilka ma leh, ma leh. Sida la sheegay dadkii dhakhaatiirka ugu taray, wiilku tuutihiisii buu qabay, ciidanka uu ku labisnaa, shaqada siduu uga yimi camal oo kala buu ugu labisnaa. Hal calaamadna jirkooda male, xitaa dhaawac yarayu male. Marka waxay ku tusaysaa in la sumeeyey oo loogu talagalay dad taargadan ay ahaayeen oo, ma garanaysaa, lagu daba jiro, anigu saan filayo. Midda kaleeto, madaxtooyada ayaa jooga? Dee odaygan Yusraati baa jooga. Iyagu dadkay la shaqeynaya iyagay ahaay, iyaga hala weydiiyo, ila iyaga madaxtooyada jooga, dadkii ugu dambeeyey waa la garanayaa. Marka horta runtii, inkastoo aanan anigu cidna familiga ka arag, laakiin haddana runtii arrinkaa hadda weli natiijo hordhaca kama soo bixin. Kolley qaliin baa lagu sameeyey baa la yidhi, baaritaana, laakiinse natiijadu way soo bixi doontaa. Inkastoo ehelku ay codsanayaan in, ma garanaysaa, ay doonayaan inay aastaan, anigu aan maqlay waaye. Marka Ilaahay uu naxariisto. Laakiin midda aan uga soo socdo waxa weeye, Muuse nin adadag buu ahaa markuu joogay. Wallaahi Muuse wuu ka adadkaa odaygan xiiran ee dhukuranoo meelu u socdo aan lahayn. Waxaan arkayay kii basaaska ahaan jiray, dhakada dirnaa ee la dhihi jiray Alcadaala, oo isagoon ka cabanayoo leh odayga adeerkii meesha waa laga qaaday, waa la ii diiday magaaladii. Meesha waxaad moodaysaa iyagoo macnaha 100 shaati bay xidhan yihiin, 100 shaati. Odaygu marka horta oday caadi oo meesha joogama maaha, wuu iska joogaa, waa maqaarsaar. Dee amnigiina mar horta hadday dhacdadan oo kale mar labaad dhacdo, dee amnigii khatar wey, farawuu ka bax ninkan, waxba laguma hadlayn karo. Macnaha ninkan anigu time anigu waan yaaba, anigu maalintii ugu horreysa horta ninkan qiimeynayo waxaan nidhi ninkan 6 bilood ma sii shoogayo, siyaasad ahaan iyo military ahaanba, sababtoo ah hadda dhaqaale ahaan buuba u burburay. Waay dheh, hadda markii allaale markuu soo galay buu kaba kulul xidhay, annagaa kaba kulul u gelinay, dagaal baan u gelinay faraha, waana ku wadaynaa. Dagaalkaasu muddo dheer buu qaadan karaa, intuu doono ha qaato, laakiin dagaalkaasu wuu iska soconayaa. Waxa weeye waa lagu kala calaf qaadayaa. Annagu qorshahayagu way tiro badan yihiin, howlo badan, laakiin isaga markii loo eego probabilityga iyo meesha waxa ka jira, 6 bilood 7 bilood baa anagu u qabanay. 7 bilood kabacdi hadduu dhaafo ninkaas, adduunka waxaa la yidhaahda wax walba shaqada markii waa lagu tijaabinayaa, tijaabaad gelaysaa, yaa tijaabadaas ayaad gelaysaa waaya. Marka ninkan tijaabaa lagu wadaa 6 bilood 7 bilood inay soconayso in kale. Laakiin arrinkan hadda magaalada Hargeysa ka dhacay runtii waa arrin, ma garanaysaa, culayskiisa leh. Qoyskana waynu uga tacsiyanaynaa. Runtii dadku aad bay u hadalhayaan, waayo dadka ma ay arki jireen waxyaabahan oo kale. Waynu arki doonaa kolley dee waxyaabaha natiijada ee kasoo baxda, laakiin waxa weeye waa arrin siyaasadeed, siyaasad ahaan baana ka dambeysa. Madaxtooyaday joogeen iyagaa hadda madaxtooyada jooga, iyagay la shaqaynayeen, waa dadkii Muuse Biixi uu ku wareejiyey. Waxaad moodaysaa meesha in aargoose siyaasadeed baa meesha ka socda oo dadkii meesha ka shaqayn jiray oo dhan baa la raadinayaa. Maxaa hadda waxa weeye wiilku madaxtooyadu joogay, umalayn maayo dee kiisaska xitaa madaxtooye qof joogay dee kiisba hore uma u gelin. Nin askariyo halkaa iska jooga muxuu sameeyey? Umalayn maayo anigu. Midda kaleeto, hadday qof shacaba uu ahaan lahaa qofka waxaan sameeyey, dee qori buu soo qaadan lahaa, wuu dili lahaa, mana uu afduubteen, mana uu sumeeyeen. Hal qofna waxaan shaqsi qof iyo labo, hal qof iyo labo qof waxaan ma fulin karaan. Waa group isku xidhan baa waxaan fuliyey. Sababtoo ah in la soo kaxeeyo oo gaariga gadaashiisa la geliyo oo sidoodii ay la fadhfadhiisiiyo, shaqada intaa la ka hor qof baa gaariga soo kaxeeyey, meeshuu dhigay oo ka tegey. Marka waa kiis, ma garanaysaa, runtii dadku aad bay isu weydiinayaan, annaguna weyn eegaynaa, laakiin familiga waan uga tacsiinaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waaye intaasaan kaga tegaynaa marxuumiinta.
Gabadhu runtii waa gabadha aad arkaysaan. Runtii waxaa la ii sheegay wiil ay walaala yihiin miyaa laygu yiri baa dhowr beri ka hor xitaa oo aroostay miyaan maqlay, oo familigu farxad farxad.